War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda shidaalka ee Gargaar Petroleum ayaa lagu yidhi: Ujeeddo qiimo dhimis shidaalka naaftada. Shirkadda Gargaar Petroleum waxay ku wargelinaysaa kaalmaha shidaalka Somaliland in iyaga oo tixgelinaya baaqii madaxweynaha Somaliland iyo shirkadda Dahabshiil Oil oo dalka keentay markab naafto ah oo qiimo jaban, qiimo dhimis ay ku samaysay naaftada. Qiimaha jumladda ee magaalada Berbera ee naaftada waxaanu ka dhinnay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, $10. Qiimaha cusub ee naaftadu waxa uu noqonayaa $143.7 foostadii. 2, qiimaha cusubi wuxuu hirgelayaa berri oo taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad 2022, waxaanu soconayaa ilaa inta uu ka dhammaanayo. 3, kaalmaha shidaalka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro hoos u dhigista sicir bararka dalka ka jira ee dhinaca qiimaha shidaalka oo ay naaftada ka dhigaan 7,000 oo shilin, taas oo u dhiganta $15 foostadii. Qiimaha cusub ee litirka naaftada ahi wuxuu noqonayaa 7,300 oo shilinka Somaliland ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda Gargaar Petroleum. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha shirkadda. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa maamulaha guud ee shirkadda Gargaar Petroleum, Cabdikariim Shukri Jaamac. Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV,